Xaflad ay ku qalinjabinayeen dufcaddii 18aad ee ardayda Jaamacadda Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay gobolka Banaadir, waxaana kasoo qaybgalay xafladda waalidiinta ardayda qalinjabinaysa, macalimiin, madax ka socotay dowladda Soomaaliya, kuwa hay-adaha sida mid ka mid ah madaxda shirkad Turkish ah, maamulka jaamacadda iyo ardayda qalinjabinaysay. Ugu horeyntii, diiwaanhayaha guud ee ardayda Jaamacadda Muqdisho, Dr Maxamed Xasan Nuur, ayaa sharaxaya tirada ardayda qalinjabinaysa, kuuliyadaha iyo takhasusyada ay ka baxeen.
Golaha cilmiga ee Jaamacadda Muqdisho fadhigiisii ugu dambeeyey ee dhacay bishii toddobaad 2018-ka wuxuu go'aamiyey in ardada 2017, 2018 ee Jaamacadda Muqdisho in loo oggolaado inay jaamacadda dhammaysteen, islamarkaana shahaadada la siiyo. Ardadaas oo ka qalin jabisay ama ka qalin bedelatay sideed kuliyadood, 18 takhasus, tiradooduna ay tahay 728 arday.
Sidoo kale kasoo qaybgalayaasha xafladda ayaa iyaguna dhankooda ardayda u hambaliyeeyey.
Maanta anigoo hor joogo quruxdan, muxuu ahay, dhalinyarada soo kacaysa, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaa Jaamacadda Muqdisho oo usoo dhabar adeegtay dhibka jira waddanka iyo jaamacadaha la midka ah ee usoo dhabar adeegay waddanka oo ku jiro marxalada adag ee ka soo saaray dhalinyaro intaan iyo inka badan. Aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaa Jaamacadda Muqdisho. Waxaan leeyahay maanta hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa dufcadda 18aad ee qalinjibisay. Waxaan leeyahay, muxuu ahay, kuwii dalka iyo dadkooda u shaqeeya Allaha idinka dhigo.
Waan idiin mahad celinayaa madaxda sharafta leh iyo dadka kaadirka dalkan cilmiga uu u wada iyo waxbarashada. Ilaahay ayaan waxaan u weydiinaynaa inuu ajar weyn siiyo. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin howsha weyn aad soo qabateen, gaar ahaan madaxda jaamacadda soo aasaastay oo uu doctoorkeena, profesorkeena ugu horreeya, Doctor Cali, oo annagoo meelo ku kala jirjirna intuu isku keenay wakti aanan dadka laysu dhaqaaqaynin. Anugu laftigayga xaafid Madiine la yihahdo markaas anoo meelo ka imid iska joogay, iskaabula ku ahaa. Marka jidkii baa hore ka soo koray, yani waddadaydii. Marka ilaa waagaas waxaan ku jiray 1997 ilaa hadda. Waxaan aad ula shaqeeyaa hay-adaha waxbarashada iyo jaamacadaha iyo waxbarashada hoose iyo midda dhexe iyo kale. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo ardaydayda ah inay madax yihiin oo Jaamacadda Muqdisho iyo jaamacadaha kale ee dalka ay ka baxeen.
Salaan kadib, aad ayaan u faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan ah qalinjibin ay qalin jibinayaan ardaydii dufcadda 18aad ee Jaamacadda Muqdisho, oo tiro ahaan ku dhow, sida la ii sheegay, ilaa iyo 800 arday oo ka qalin jibinaya takhasusaadka kala duwan ee jaamacadda. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo, adinka iyo waalidiintiin iyo cid alla intii gacan ka geysatay inaad soo gaartaan kaalinta aad maanta joogtaan. Waxay ahayd inaad jaamacad gashaan oo aad dhamaystaan riyo, sida ay riyo u ahayd Jaamacadda Muqdisho in la furo 1997-dii, ayadoo ay ahayd arrin mustaxiil ah. Maantana aan u joogno dufcadda 18aad ay ka qalin jebinayso, dadkay wax ku bartay ay yihiin hogaamiyayaasha dalka.
Saan tihiin? Okay. The rest of my speech I would like to continue in English because it's all of Somali, I know. It's a big honor for me to be here today, and I'm very glad to have the honor to speak in front of these big asaatiz, and I'm very proud of this, alhamdulillah. And also, I'm very proud and happy to see these young people working and studying for their own watan, for Somalia.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Brofesor Ibraahim Maxamed Mursal, oo isna meesha khudbad qiimo leh ka jeediyey, ayaa ardayda ku baraarujiyey in ay ku dadaalaan sidii ay u wanaajin lahaayeen mustaqbalkooda.
Dabcan hadalma hadhin. Maanta ardadeenna sharafta Leh ayaynu soo dhowaynaynaa, u hambalyaynaynaa, dhammaanteen aynu u fadhinaa. Intii hadal ahaydna horaa loo soo yidhi. Waxaan leenahay ardadeenna iyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo hormuudyada ardada soo daadihinaya 4tii sano ama 5tii sano kuliyadaha qaarkood, dhammaantiin hambalyo, hambalyo ayaan idin leenahay dhammaantiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dadka qiimaha badan oo dufcadii 18aad ka qalinjabisay oo qaybaha qaarkood ay yihiin kuwii ugu horreeyey, sida injineeriyada oo 5 sano jaamacadda ah. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo cilmigiina. Sidii horeyba loo yidhi, cilmi aan akhlaaq lahayn cilmi ma noqdo. Waxaan rajaynayaa inaad cilmigaad barateen ay la socoto akhlaaq, dhaqan wanaagsan, Soomaalinimo, wadaninimo, sidii guddoomiyihii hore iyo xildhibaanadii iyo dhammaan rag dadkii meesha soo joogsada ay sheegeen. Cilmigu hadduuna akhlaaq lahayn cilmi ma noqdo. Waxaan rajaynayaa maanta akhyaarta hortiina fadhida ee qalin bedelanaysa inay yihiin kuwii ku sifoobay. Rajo weyn baan ka qabaa inay cilmi akhlaaq leh oo meeshay tagaan ummadooda si qiimada ugu shaqayn doona, daraasadooda hore usii wadan doona, ilaalin doona akhlaaqiyaadkii quruxda badnaa iyo wanaaggii sharafta lahaa ay ku barteen sannadaha ay jaamacadda joogeen.
Ugu dambeyntii ardayda ayaa waxaa loo qeybiyey shahaadada aqoonsiga u noqon doonta muddadii 4ta sano waxbarashadii ay soo qaateen. Waxaana xafladda halkaasi kusoo gebagabeeyey guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho, Brofesor Cali Sheekh Axmed Abuubakar.
Guddiga sare.
Guddiga sare ee jaamacadda ayaa waxaan dhammaan u mahad celinayaa dadka sharafta leh ee madaxda ka soo qayb galay. Waxaan u mahad celinayaa ra'iiska jaamacadda iyo xumadada iyo departmentyaalka iyo macallimiinta iyo shaqaalaha iyo dhammaan inta ka shaqaynaysa, sida madaxda kale ee dalka oo baarlamaanku ka mid yahay, madaxda jaamacadaha, meediyaha, waxaasoo dhan waad ku mahadsantiin dhammaantiin. Waxaa waye si gaara run ahaan waxaan uga mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh oo si xoog badan run ahaan carruurta usoo tarbaysay,
Teknolojiyada gudbinaysa tooska.
Teknolojiyada meediyaha gudbinaysa si gaar ah yani ayaan run ahaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay waa marxalad aan soo garanay oo dalkani run ahaan si xoog badan ayuu wuxuu u socdaa waxbarashada, wax kasta oo laysku canaanto, laakiin meel fiican ayuu maanta marayaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan kulliyooyinka cusub oo sanada ka baxayna si gaara ayaan ugu sii mahad celinaynaa. Dhammaan 18-ka qaybood, 18-ka sano ee laga soo qalinjabinayay bisha 18-ka Oktoobar, 18-ka sanada 2018-ka, waa wax la yaaba isku wada tootoosan. Waa qaangaar jaamacaddu inay tahay ayay daliil u tahay. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ardadaasna waxaan leeyahay tacliintu waa idiin bilaabatay, post graduate sida uu sheegay Doctor Cilmi ayaa waxaa la rabaa ruux waliba meesha ka sii wadan karo inuu ka sii wato. Ugu dambaysta waxaan leeyahay Ilaahay ajreeda ka siiya tallaabada soo qaateen.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.